Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa ee kitaabkeennii Xayaatu Lislaam fii sifaati illaahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdam sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan waa nolosha islaamka ayaa loogu magac daray. Wuxuu ka koobmaa su'aalo iyo jawaabo ayuu isaga dhan ka kooban yahay. Waa su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab. Caqiidada islaamka iyo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuuna ka hadlaa. 108 su'aalood baana ku jidha kitaabkan, sida hore aanu usoo sheegnay. 11 su'aal iyo jawaabahoodii ayaanu shala hore usoo qaadanay. Wuxuu ka bilaabanayaa su'aasha 12aad. Maa huwa awalu shayin awjabahu ashaaricu? Maa huwa muxuu yahay awalu shayin shaykan ugu horreeya, shaygaasoo awjabahu shaaricu, shaaricu oo waajibiyey. Shayga ugu horreeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu waajibiyey inaannu baranno oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ou na faray waa maxay? Jawaabtu awalu shayin shaykan ugu horreeya, shaygaasoo awjabahu shaaricu, shaaricu oo waajibiyey, macrifatullaahi almuujidi lijamiici almakhluuqaat. Macrifatullaahi ilaahay barashadiisa weeyi, allahaasoo almuujidi ahaysiiyey lijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka oo dhan ilaahay abuuray oo unkay oo soo amaamuday oo abuuray. Ilaahaas in aad barato ood oqoonsato sifaadka uu leeyahay iyo kuwa ka mustaxiilka iyo kuwa u jaa'iskaaba. Waa su'aasha labaad. Su'aasha labaad waxa weeye, macnaha waxaan rabaa su'aasha 12aad, shaarica shayga ugu horreeya oo nagu waajibiya waa maxay? Waa in la barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaysiiyey makhluuqa oo dhan. Ilaahay marka inaannu baranno maxaa u daliila? Su'aasha 13aad, ma daliilu maxaa u daliila calaa ana allaha ilaahay owjadda inuu abuuray jamiica almakhluuqaat, makhluuqaadkao dhan inuu ahaysiiyey maxaa u daliila oo na tusin kara? Jawaabtu waxa weeye addaliilu calaa daalika, arrinkaa waxaa u daliila anna alcaalama caalamku masnuucun, waa la sameeyey. Caalamkan aad u jeeddo waa makhluuq, waa mid la sameeyey. Idan mar haddii caalamkaani makhluuq yahay, wa kullu sancatin laabudda lahaa min saanicin, wa kullu sancatin sanco walbaahi laabudda waxaa looga maarmi karin lahaa sancadii min saanicin, mid sameeyey in la helo waa qasab. Waaladii midkii dallanaa na tusiyey calaa anna saanica midka sameeyey, saanicaasoo alxakiima ee falka suuban, huwa saanicaasu allaahu subxaanahu wa tacaala in uu yahay midkana tusiyey ama qolada noo sheegtana waxa weeye hum ayagu alrusulu, rusushii weeyaan, rusushaasoo alkiraamu ee waan wanaagsanaa, calayhim dushooda assalaatu naxariis iyo wasalaamu badbaado allaha yeele. Sideedaba waxa weeye su'aasha 13aad waxay odhanaysaa maxaa u daliila Ilaahay inuu ahaysiiyey makhluuqa oo dhan? Jawaabtuna waxa weeye waxaa u daliila caalamkan waa masnuuc, waa mid la abuuroo makhluuqahoo la sameeyey. Sanco walba iyo shay walboo la abuurayna waxaa qasaba in la helo midkii saanica oo sameeyey. Waaladii dallanaa calaa anna asaanica alxakiima huwa allaahu subxaanahu wa tacaala hum arusulu alkiraam. Midkana tusiyey allaha saanica oo xikmadda badan ilaahay inuu yahay waa rususha. Ilaahay baa adduunyadan abuuray, ilaahay baa sameeyey, ilaahay baa ahaysiiyey oo iijaadiyey. Rususha ilaahay baa noo sheegay. Hadda waxa weeye shaaric marka lagu leeyahay, shaaric xaqiiqatan waa ilaahay, ilaaha wax jideeya, mijaasna waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaahay in qofku uu barto waajib bay ku tahay oo uu barto sifaadka ilaahay u waajibaya. Macrifa marka la yidhaha jahli baa ku baxa. Jahligaa wuxuu u kala baxaa laboo basiid, jahlu basiid waa shayga oo dhan inaadan ogeyn, aadna doonayso in wax lagu baro, shaygii ma taqaanid, wa maca daalika waad isog tahay. Jahli murakaba baa jira shaygii oo markaa waxa weeye qofku uusan aqoonin, in uusan wax aqoonna isma oga. Hadda waxa weeye jasmi markii la yidhaahdo waxaa ku baxaya danniga, idraaku darafi raajixa danni la yidhaahdaa. Shaki ayaa isna jira oon la oggolayn, idraaku darafayn cala sawaabaa la yidhaahdaa.
Wahmi baa isna baxaya oo la yidhaha idraaku darafi almarjuux. Marka waa inuu qofku ictiqaadiyo Ilaahay sifaadkiisa ictiqaadan jaaziman mudaabiqan lilwaaqici naashi'an can daliilin ayaa lagu xadeeyaa. Jawhara ayaan ugu tegi doonaa adiladaasoo dhan, ka gudub. Calaa xaasil waxa weeye su-aasha 13aad sidaas ayuu Ilaahay nagu odhanaya, macnaha sidaas baa macnaha kitaabka uu odhanaya. Qof kasta oo qaangaar ah, ama gabar ama wiil ama xor ama addoon, waxaa wujuub ku ah in uu barto Ilaahay. Waxa la baranayaana waa sifaadkiisa u waajibay iyo kuwa ka mustaxiilka ah iyo kuwa u jaa'iska ah. Waa inuu barto sifaadka ambiyada u waajibay iyo kuwa mustaxiilka ka ah iyo kuwa u bannaan. Mustaxiil iyo waajib iyo jaa'is waxa looga jeedana waanu kala sheegi doonnaa insha Allah. Su-aasha 14aad, hal yumkinunaa, ma noo suuragele, macrifatu daati illaahi, Ilaahay daatadiisa inaanu baranno suuragal mata? Jawaabtu waxa weeye laa yacrifu allaha ila Allah. Laa yacrifu allaha, Ilaahay ma yaqaan oo ma oqoonsan karo daatadiisa. Laa yacrifu allaha ila allaahu, Ilaahay isaga on baa is yaqaan, laakiin wax oqoonsan kara oo dhihi kara daatada Ilaahay ba anaa garanaya ma jiraan. Ilahay isagaa is garanaya. Laa tudrikuhu alafhaam walaa tabluquhu alawhaam. Wahmigu Ilaahay ma gaaro daatadiisa, fahmiguna ma gaaro. Waalbaxthu can idraaki daati illah ishraak. Haddaad tidhaha daatada Ilaahay baan baarid ku samaynayaahi, diintaaba looga baxayaa, khatar baaba lagu gelayaa. Marka sidaas baa la yidhaahdaa weeyaan. Waxaa la baranayaa marka waa sifaadkiisa in la barto Ilaahay u waajibay, waana 20-ka sifo oo noo imaan doonto. Midda ugu horrayda waxa weeye sifaadka waa noo imaan doonaan insha Allah, kuwa oo salbiga la yidhaahdo iyo midda nafsiyada la yidhaah iyo kuwa oo dhan, macnawiyaadka iyo macaanida iyo kulli waa arki doonaa insha Allah. Laa yacrifu allaha ila allaahu, Ilaahay ma yaqaano ila allahu, asagoo isyaqaano oo isgaranaya mooye, daatadiisa wax kaloo garanaya ma jiraan. Kaliya waxay ahlu sunna odhanayaan innahu tacaalaa qaadirun, innahu tacaalaa muriidun, innahu tacaalaa caalimun. Shay walba Ilaahay waa awoodaa, wou macnaha og yahay. Waxaa la garanayaa waa sifaadkiisa, laakiin daatada Ilaahay sida bini aadamka lagama sheekeeyo. Su-aasha 15aad, wa kullu maa ee waxaan rabaa su-aal ma aha, wa kullu maa maladii shaygay khadara ku soo diriya bibaalika qalbigaaga ama xaalkaaga, faallaahu bikhilaafi dalik, Ilaahay waa ka beddelan yahi. Wax walboo qalbi kaaga soo dhaca Ilaahay waa ka beddelan yahi. Haddii aad istiraahdo Ilaahay waxa weeye sidaa amuu yahay Ilaahay, qalbigaaga hadduu wax suureeyo, may wax walba oo qalbigu suuraysan karo daatada Ilaahay laguma tilmaami karo. Afcaashiisu ma shabahdo afcaasha makhluuqa, tilmaantiisu ma shabahdo tilmaanta makhluuqa. Qofkii Ilaahay la wadaajiya daatada iyo afcaasha oo wathaniyada iyo majuusiyiinta iyo ka mid ah, xaysu jacaluu lilcaalami saanicayni, saaniculkhayr iyo saanicu shari baa jiray leeyihiin nimankaa wathaniyiinta iyo majuusiyada, gaaladuu qofkaasi ku jiraa. Sifaadka qofka wax la wadaajiya sida mujasimada, Ilaahay bay waxay u yeeleen suuro iyo jismi, culays, meel uu ku kooban yahay, meeluu ku sugan yahay, carshiga dushiisuu ku sugan yahay bay leeyihiin, waa nuxnuxsadaa, meel yarow ka baneey. Dadka sidaasoo kaleeto waxa weeye Ilaahay jismi iyo u yeelaya xad iyo hiqal iyo istiqraar iyo tamakun cala alcarshi iyo alxaraka iyo oo makhluuqa ku shabahaya, fa huwa min jumlati almushrikiin baa lagu xisaabiyaa. Marka calaa xaasil waxa weeye wa kullu maa khadara, wax walboo ku soo dhibca bibaalika qalbigaaga, faallaahu Ilaahay bikhilaafi dalik. Su-aasha 15aad, maa huwa alwaajibu, midka u waajibay waa maxay fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan ayadoon la tafsiilin, guud ahaan Ilaahay maxaa u waajibaya? Jawaabtu waxa weeye alwaajibu midka u waajibay fii xaqillaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan ama guud ahaan, huwa maagaasu itisaafuhu ku sifoobidiisa weeye bikulli kamaalin, kaamil noqoshoo dhan Ilaahay inuu ku tilmaanaado. Ilaahay waa ilaah kaamil ah, nuqsaan Ilaahay ma leh, xumaan oo dhan waa ka hufan yahay. Waxa la yidhaha xumaan looma dhoweeyo. Marka Ilaahay si ijmaal ama guud ahaaneed waxaa ugu waajibay In uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay oo uu ku sifaysan yahay kamaal oo dhan. Su-aasha 16aad, maa huwa alwaajibu, midka waajibay waa maxay, fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa iyo daatadiisa, tafsiilan, kala dhigdhigid markii la tafsiiliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa u waajibaya? Jawaabta waxa weeye alwaajibu midka waajiba fii xaqillaahi tacaala tafsiilan, kala saarid, hal hal haddii loo macnaha tafsiiliyo oo loo kala dhigdhigo Ilaahay waxa oo la tiriyo, waxaa u waajiba 20 sifatan, 20 tilmaamood. Ilaahay 20 tilmaamood baa u waajibta. Wahiya 20kaasu alwujuudu, Ilaahay wujuudnimadiisa weeyaan. Ilaahay waa macnaha mawjuud, wujuud baa Ilaahay u waajibay. Oo wujuud baa u waajibay marka la leeyahay waxa weeye Ilaahay daatadiisu ma aqbasho cadam. Wujuudku waa amrun ictibaariyun yactabiruhu almuctabiru fii dihnih, waa shay macnaha waxa weeye Ilaahay in uu jiro, alla mawjuuda uu yahay, qalbiga aad ka qadaranayso. Sifa nafsiya ayaa la yidhaahdaa. Macnaha Ilaahay wujuud baa u waajibay, oo Ilaahay inuu wujuud leeyahay maxaa u daliila? Ilaahay inuu mawjuud yahay, Ilaahay inuu horeeyo, Ilaahay inuu baaqi noqonayo, Ilaahay makhluuqa inuu ka bedelan yahay. Su'aalahaasoo dhan adiladoodu waa noo imaan doonaan. Maxaa u daliila markii la yidhaahdo daliilkooda waa imaan doonaa insha Allah. Sifada labaad oo Ilaahay u waajibta walqidamu, horrayn weeyaan. Ilaahay horrayn baa u waajibtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba waa ka horreeyey, hal mar oo awqaadda ka mida macduum ma noqon. Horrayntiisu huwa alawalu, Ilaahay waa horreeyey, meelna kama soo bilaaban. Tilmaanta labaad oo Ilaahay u waajibtay walbaqaa'u, baaqi noqosho weeyaan. Ilaahay inuu baaqi ahaanayo nihaayo dhammaad ma leh, weligiina ma suulayo, cadda ma haleelo, marna ma baaba'o. Su-aasha tilmaanta afaraad wa mukhaalafatuhu, Ilaahay inuu khilaafsan yahay oo ka beddelan yahay weeye lilxawaadisi, makhluuqaadka, xawaadista ama makhluuqa soo dariya Ilaahay waa ka beddelan yahay. Ilaahay shay lamida oo masal u ah oo makhluuqa ka mida ma jiro. Ilaahay sida bini aadamka hilib male, laf male, ma dheera, ma gaabna. Ilaahay daatadiisu waxa weeye tilmaamaha makhluuqa male, makaan male, zeban male, adduunyada ma dhex galo, waa ku dhex jiraa, waa la xidhiiraa, waa ka baxsan yahay, midna laguma tilmaamo. Wa mukhaalafatuhu lilxawaadisi, xaadisaadka oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan soo darriyey Ilaahay waa khilaafsan yahay, laysa ka mithlihi shay-un. Tilmaanta afraad wa qiyaamuhu, Ilaahay uqumidiisa u waajibtay binafsihi, naftiisa uu u qumo. Naftiisa uu u qumo waxaa looga jeedaa daato uu ku qumo uma baahna. Tilmaanta sida caddaanta oo kale oo makhluuqa midabku meeluu ku istaago u baahan yahay, shay ahaysiyana Ilaahay uma baahna, sida bini aadamka wax abuuray u baahan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alistiqnaa'u bidaatihi baa looga jeedaa, waa deeqtoon yahay, makhluuq oo dhanna uma baahna. Tilmaanta shanaad oo Ilaahay u waajibtay walwaxdaaniya, waa waaxidnimo. Ilaahay waaxid weeye xagga daatada, xagga tilmaanta, xagga ficilka. Daatadiisu sida bini aadamka xibno isi saaran ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa waxa weeye meeshaa kama shabaho, xagga tilmaantana kama shabaho. Waxa weeye hal awood buu leeyahay, awoodihiisu 4 iyo 5 iyo 6 lama dhaho sida bini aadamka. Tilmaamihiisu kale tilmaamaha Ilaahay waa badan yihiin markii la isku daro, laakiin mid walbaaba tacadud gooni uma yeelato. Ilaahay makhluuqa iyo isagu isku sifo ma aha, wax tilmaantiisa la wadaagaa ma jiraan, ficilkiisa la wadaagaa ma jiraan, waa waaxid, wa ilaahukum ilaahun waaxidun. Tilmaanta kaleeto waalqudratu, Ilaahay awood baa u waajibtay, wax walba Ilaahay waa awoodaa, wow karaa subxaanahu wa tacaala, awood buuxda ayuu Ilaahay u leeyahay. Qudra, Ilaahay qudraa u waajibtay, oo qudrada waxa weeye waaliraadatu, iraada Ilaahay u waajibtay, wax walba isagu uu iraadeeyo oo uu doono. Waalcilmu, ogaan baa Ilaahay u waajibtay. Waalxayaatu, nolol baa Ilaahay u waajibtay sifada la yidhaahdo. Waasamcu, maqal baa u waajibay. Waalbasaru, arag baa u waajibay. Waalkalaamu, hadal baa u waajibay. Wa kownuhu, ahaantiisa Ilaahay u waajibaysa tacaalaa sarreeye, qaadiran mid awoodo ou yahay shay walba, wa muriidan mid wax doona ou yahay, wa caaliman ilaah shay walba caalimkua ou yahay, wa xayan ilaah nool oo xayi ah.
Oo macnaha waxa weeye jira in uu yahay oo aan sifada la yidhaha weynta ama dhimashada midna lagu tilmaamin. Wa samiican, ilaah wax maqla inuu yahay, wa basiiran, wax arka, wa mutakalliman, oo hadla weeyaan. Marka waxa weeye tilmaamahan waa 20 intaanu soo qaadannay. Macaani 7 lagu magacaabo iyo 7 macnawiyaad la yidhaahdo, 7 macaani la yidhaahdo iyo 7 macnawiye la yidhaahdo. 7 waa macaani, 7 waa macnawiyaad, 5 waa salbi, halna waa nafsiya. Sunusiyaha ayaan insha Allah ugu tegi doonaa. Marka waxa weeye tilmaamahaasoo dhan ayaa Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha marka maxaa u daliila? Ilaahay tilmaamahan inay u waajibeen maxaa u daliila? Daliilkoodii haddana la baraya. Su-aasha 10 iyo waxa weeye 7aad, maa macna alwujuudi? Ilaahay waa mawjuud baa la yidhi. Wujuud, Ilaahay waa mawjuud, wujuud baa Ilaahay u waajibay in uu jiro. Maxaa marka macnaheedu uu yahay? Macnaheedu waa maxay? Maxaase u daliila? Macna alwujuud waa maxay? Wujuudkii baa naloo sheegayaa marka. Macna alwujuudi anna daata Allaahi mawjuudatun. Wujuudka macnihiisu waxa weeye anna daata Allaahi tacaala, Ilaahay daatadiisu sarreeye, mawjuudatun, Ilaahay daatadiisu waa mawjuud, way jidhaa. Waxaa la yidhi daatada Ilaahay marnaba lama waayo, waa mawjuud, waa mawjuud weeyaan. Maxaa hadda u daliila macnaha waxa weye inay mawjuud tahay? Adila ahaan daliil naqli ah iyo mid caqli ah baa lagu keenaya. Su-aasha 18aad, ma daliilu, maxaa u daliila calaa wujuudi illaahi, Ilaahay jiriddiisa maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu waxaa u daliila calaa daalika arrinkaa wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda. Liannahu maxaa yeelay Ilaahay low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn waaba yihe.